Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, Khadar Cilmiyare, iyo xogayaha waxbarashada ee ururkaasi, Cusmaan Siciid, oo nagu soo booqday telefishinka Sahan, ayaa waxa ay ka hadleen waxyaabaha uu taagan yahay urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo waxyaabaha uu higsanayo.
Urur runtii dee ka mid a ururada wadanka iska diiwaan geliyay iminka ay stagekii horena soo dhaafay ee maraya stagekii labaad ee ay 14-ka urur iminka ku kala baxayaan. Waa urur runtii vision weyn leh, sida hoggaankiisa ka muuqata. Daraasooyin badan oo la sameeyey waxaad arkaysaa inuu wadanku yahay 70% dhalinyaro, 65% ilaa 70% inuu yahay dhalinyaro 40 jir iyo wixii ka yara. Waana dadka loo baahan yahay inay berito wax iska bedel ballaadhan wadanka ku sameeyaan oo ay mustaqbalkoodana iyaga la dhiso. Waa ururka aada arkayso hoggaankiisu isagana sidaas oo kale 70% iyo wax ka badan ku dhisay dhalinyaro aqoon-yahano ah oo la jaan qaadi karaa wacyiga dhalinyarada wadankeena ka ah 70% iyo wax ka badan, duruufahooda nololeedna fahmi kara, wax ka bedela u sameyn kara. Marka waa urur runtii aan rajeynayno inuu wax ka bedel ballaadhan wadanka u horseedi doono, insha Allahu tacala. In fact, ay sidaan horena u sheegay, ma ahayn wax dhalinyaradan layska soo urursaday, mana haddee dhalinyaro suuqa laga soo ururiyay. Runtii waa niman wada aqoon-yahana. Alxamdulilah, anigoo aanay faaniga ahayn, dee waxaan haystaa laba master, waxaan haystaa PhD. Ragga kale ila mid Cismaan saasoo kale ilaa last 30 yearskii wuxuu ahaa ragga aqoonta waxbarashada ku dhex jiray ee ilaa hadda macalimiinta wadamada Yurub iyo Middle Eastkaba kasoo ahaa. Macnihii taasi waxaa representative ay u tahay 70%kii aan ku yidhi dhalinyaro ay wadanka aanu leenahay 70% bay wadanka ka yihiin.
Un baanu nahay runtii ambassadors ama dad sufara ah oo u ah dhalinyaradii kale. Annaga qudhayadu dhalinyarada ma nihine, suma aragno qofku hadduu 50 ku dhawaado ama uu yahayba ama waxa weeyaan adduunka dee loogama yaqaano dhalinyaro. Somaliland baa looga yaqaana dhalinyaro. Si kalena maaha, waxa weeyaan in la garbiyo oo siyaasadda laga garbiyo unbay u muuqataa. Taasuna waxaad moodaa inay iminka soo dhammaanayso. Annagu waxaan doonaya yidi diilo gelin dhalinyarada Somaliland si ay uga qayb qaataan doorashooyinka socda, oo runtii iminka aada moodo in jawigu ahaa intii aan ururadan ba la furin jawi muxuu ahaa niyad jaboo kale ah ku ah, oo aada moodeyso inaan macno weynba u sameynin marka ururada la furo ama axzaabta laga hadlayaba. Dadkii dooran jiray, dadkii axzaabta firfircoonaa, dad fara badan runtii ay niyad jab ku yimi. Marka annagu waxaanu isleenahay waxaad soo kicinaysaa mar labaad niyaddii dhalinyarada.
Mas-uuliyiintan ayaa waxaa dhinaca kale ay ka hadleen hogaaminta guddoomiyahooda urur siyaasadeedkaasi ee Dr Gaboose iyo sida uu ugu leeyahay bulshada uu ka soo jeedo ama deegaanka uu ka soo jeedo taageerada.
Aaminsannahay in uu sabray, beeshiisana ay tahay in ay sabirka wax ku siiso. Waxaan aaminsanahay Somaliland oo dhan buu horta ka sharaxan yahay, sida Khadar sheegay, maaha beel qura, laakiin beeshiisu way wadataa in badan, laakiin waxaa la doonaya in loo dhigo sawir ah inaan beeshiisu aanay wadan. Annaga beeshayadaabuu ku leeyahay abaal, annaga beeshayada annagaaba la beela isaga ayaan aaminsanahay. Beesha bariga abaal weyn buu ku leeyahay, waana beel abaalkeeda gudda. Bariga Burco iyo galbeedka Sanaag iyo muxuu ahaa Saaxil, waxa weeyaan beel ballaadhan. Waxaan aaminsanahay maanta inay hal dabala u raaci doonto hadduu is soo taago. Marka waxaan aaminsanahay in fursadda ururada ee la siiyey ay u tahay muxuu ahaa abaalmarin xagga Alle uga timi.
Wax laakiinse cidi intay baadhay in reality eegtay oo tiri maxaa haytay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ma wato beeshiisii, ma jirto. Annaga waxaan aaminsanahay inuu beeshiisii wato, beeshiisii raacsan yahay. Ururkan laftigiisa waxaanu ka nahay aasaasayaashii ururka dhisay, visionkiisa iyo qorshihiisa la yimi. Isagana annagaa hoggaan u dooranay inuu noo noqdo. Ma aha inaanu iska jeclaanay anagu oo intaanu Gaboose isaga tagnay iska raacnay oo iska soo jeclaanay, laakiinse annagaa hoggaanka ka dhignay. Berina haddii loo baahdo ka qaadi karna, maadaama aanu asaasayaashii ururka nahay iyo hoggaankii ururkaba nahay.
Marka anagu ma aaminsanin, waxaanan u aragnaa inuu yahay nin beeshiisa iyo beesha Somalilandba, hadday halgankii Somaliland tahay iyo hadday tahay intii uu dowladihii ka mid noqday iyo hadday tahay intii uu dee ummadda wax u qabanayaba, inuu wax gashaday oo abaal ugu leeyahay baanu aragnaa. Mana aaminsanin in sida aad u dhegeysaane ah in beeshiisii aanay raacsanayn. Anagu nooma soo bixin, weliba anagoo ku dhex jirna oo in deep down u og, ma aaminsanin runtii arrinka. Waxaan aaminsannahay beeshu waa beel weyn uu kasoo jeedaa doctoorku oo runtii ballaadhan, hami siyaasadeed leh, sida beeshaanu kasoo jeednaaba ay u leedahay hogaamiyeyaal kale oo ururo ku jira oo kala tafaraaruqsan, iyada laftigooda dee ay meelo ku jiraan. Laakiinse meel la leeyahay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayay kaga soo jeedaan ama totally ma raacsana ama ma wato, anagu maanan arag runtii. Waxaan aragnay sidii maalintii Burco tegay looga soo dhaweeyey ee kumanaalka kun ee gawaadhi ay ugu soo dhaweysay ayaa ku muujinaysa. Waxaa muujinaysa sidii uu stagekii hore uga soo gudbay, ururada ugu horeeya uu ka noqday baa muujinaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee ururka Barwaaqo, Khadar Cilmi Bare, iyo weliba xogayaha waxbarashada Cusmaan Siciid waxa ay dhinac iska dhigeen inay yihiin urur markaasi dhinaca dowladda gacanta kula jira oo ay dowladdu gacanta ku hayso, islamarkaana ay dowladdu support garayso ama taageerto.
Arrintaa waxba kama jiraan. Waxaanu aaminsannahay inaanu ilaa hadda annagu iswadno, isna wadi doono, barnaamijkayga iyo afkaartaydana una aanu dadka ka iibin doono, khaasatan targetkaygu yahay dhalinyarada, iminkana ay na wadaan oo ay nagu dooran doonaan. Marka taas waa dacaayad la sameeyey, laakiin wax laala wax ka jiraan ma jiraan. Haddii cid la maalgeliyey, axsaab hore la maalgeliyo maanta tartamaysa way jirtay, laakiin maanta madaxweynahani waana lagu yaqaanaa, iminka waa lagu bartay, ma aha nin waxaa wax ku bixiya, ma aha nin ilaa hadda shilin haba yaraatee anaa kuu xaqiijinaya uu kasoo gaadhay.
Xisbiga Kulmiye gudoomiye ku-xigeenku isku beel baatiin, xisbiga Wadani guddoomiyihiisa isku beel baatiin, ururka Kaah guddoomiyihiisa isku beel baatiin, ururo kale oo ay rag badan oo waaweyni ku jiraanba, sidaa uga soo dhex bixi kartaa maasleedan?
Anagu sida uu Cusmaan sheegay, beesha ixtiraam iyo kalsooni baanu ku qabnaa weyn runtii inay nagu dooranayaan, annagana dooranayaan, waayo sidaa uu sheegay godob siyaasadeedna kamaanaan gelin, waxtar dhexdaana waanu ku lahayn beesha dhexdeeda, inaanu annagaan siyaasiyiin bahayn inaanu beesha ka dhex shaqaynay oo waxtar muuqdo aanu ka dhex qabanay. Marka annaga waxaan leenahay kalsoonida dadka ayaa muujin doona, annagaan cidnaba ka hadlin, kalsoonida dadka ayaa muujin doona hadhowta iyaga ciday codkooda siin doonaan.